Weli waxaanu ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goor dhaweyto halkaa waxaa kasoo ambabaxay 400 oo askari oo ah askartii koofiya casta ahayd ee markaasi ilaalinaysay madaxtooyada Soomaaliya ama ilaalada u ahayd madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Askartan waxaa la keenayaa diyaaradaha lagu soo daabulay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ama markaasi maamulka hadda la baxay Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo daawadayaal iyagana xogo dheeraada oo sirdoon aanu helay ay sheegayaan in magaalada Buuhoodleh dhowaan la keenay ciidamo kala duwan oo markaasi kala duwan oo iyaguna laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaan xataa ogaanay heebta ay kasoo jeedaan ama beelaha ay kasoo kala jeedaan, waxaana naloo xaqiijiyey oo saraakiil wargali ay noo xaqiijiyeen in ciidamadaasi ay kasoo jeedaan saddex beelood oo kale ah beelaha Biyamaal, Ogaadeen iyo sidoo kale Raxan Weyn. Waa askarta la keenay magaalada Buuhoodleh. Inkasta oo deegaankaasi colaado ay ka taagan yihiin, haddana ciidamo kala duwan oo ah kuwa markaasi Danab, Gorgor iyo ciidamo kala duwan baa lagu soo daabulayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee markaasi xarunta gobolka Togdheer ama markaasi maamulka la baxay Waqooyi Bari. Ciidamadaasi ayaa waxay qorshahooda yahay in markaasi lagu fayliyo deegaankaasi, inkasta oo xogaha qaar ay sheegayaan in saldhiggii weyn oo ciidamada ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameysanayso aagga gobolka Sool. Hase ahaatee xogtaasi weli ma soo shaacbixin. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso xukuumaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud in shirka golaha wasiirada maalinta Sabtida lagu qabto kaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka markaasi Sool aan idhaahdee. Xaaladdu hadda waxay isu bedeshay magaalada Laascaanood oo ciidamada iyo sidoo kale shacabka ciidamadu ay tiro bateen. Ujeedada ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalmahan ugu soo guurtay magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay cadho iyo dayaan ay ka qaaday aqoonsigii dowladda Israa'iil mar kale ay siisay Somaliland 26-ka bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, iyada oo cadhada taasi muujinaysa isla markaasina halkaasi ka raadinaysa si ay caalamka ugu sheegto inay joogto dhulkii Somaliland, sida uu boggiisa ku baahiyey markaasi maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ku sheegay inay tegayaan dhulkii Somaliland, isagoo gebi ahaanba maalintaasi meesha ka saaray maamulkii ay ula baxeen Waqooyi Bari, taasi oo markaasi la micno ah ama markaasi ka dhigan in dadka deegaankaasi lagu awrkacsanayo ama markaasi la doonayo in ay noqoto Sool iyo Laascanood xaabada siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo. Daawadayaal, waxa warare ee kasoo kordha bartan ayaanu idgula wadaagaynaa. Ku xidhno Warrama Media.